نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu athaalitha, cutubka saddexaad. Addarsu athaalith, cashirka saddexaad. Ardayda, cashirka saddexaad waxaa ku baranaynaa mowduuceena uu yahay asabca almawbiqaat, toddobada wax halaagta. Cashirkan markaa dhammeeno, arday walba waxaa laga filayaa inuu wax ka ogaado waxyaabahan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay ee wax halaaga ee kamid. Waxyaabahaas inaan ogaano, waxaan ka barano, aana ka digtoonaano, ee kow ka tahay shirkiga inaan barano, aan ka fogaano, sixirka inaan wax ka ogaano, aan ka fogaano, iyo waxyaabaha kale cashirka noogu imaani doono intaan ku guda jirno. Arday walba waxaa laga filaya inuu tadbiiqiyo marka cashirka inoo dhammaado. Atamhiid, hordhac. Wacad Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu u yaboohay, man ijtanaba alkabaa'ir, qofkii ka fogaada dunuubta waaweyn, Ilaahay wuxuu u yaboohay bilcafwi can asakaa'ir, kuwa yaryar inuu u dhaafo Ilaahay subxaana wa tacaala, dunuubta yaryar inuu u dhaafo. Qaala Allahu tacaala, Alla sarey wuxuu yidhi: in tajtanibuu, haddii aad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, dunuubta waaweyn oo laga reebay haddii aad ka fogaataan, Ilaahay wuxuu yidhi: nukafir cankum sayi'aatikum, dunuubta kuwooda yaryar ayaa idin dhaafaynaa, wanudkhilukum mudkhalan kariima, waxaana idin gelinaynaa janno. Wa fi lxadiidi alaati, xadiiska soo socda, yadcuu rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ugu yeerayaa, ila alxifaadi, in la ilaaliyo, calaa xayaati alfardi waalmujtamac, nolosha qofka shaksiga ah iyo bulshada, wa taxqiiqi alamni waalamaan, in la suurtogeliyo amniga iyo ammaanka lagu suurtogeliyo, biijtinaabi kabaa'ir adunuub, in laga fogaado dunuubta waaweyn, allatii tufsidu alcaqiida, ee fasahaadinaysa caqiidada, wa tacridu xuquuqa annaasi, u bandhigaysaa xuquuqda dadka, lilcudwaani waddiyaac, cadowtinimo iyo dhumitaan inay dhinto. Nasu lxadiid, xadiidka naskiisa wuxuu yahay, xadiidka waxaa warinayo can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka: ijtanibuu asabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada halaagta, wax halaagta. Qaaluu yaa rasuula Allah, rasuulku waxay dhaheen saxaabada: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, maa hunna, maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: ashirku billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax lala wadaajiyo. Kow, midda koowaad oo ah ashirku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, waasixir, iyo sixirka oo lala yimaado, wa qatlu nnafs, nafta naf oo la dilo, allatii xarama Allahu, naftaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay, ilaa bilxaqi, ilaa mid xaq oo qisaas ama xad lagu oogayo maahana xaq lagu dilaayo, wa aklu riba, iyo in la cuno ribada, cunitaanka ribada, wa aklu maala alyatiim, iyo in lagu xadgudbo la cuno agoonta xoolahooda, watawallii, in la dhawar jeediyo, yowma azaxfi, maalin dagaal lagu jiro, muslim iyo gaal dagaalamaya, muslimka inuu dhawar jeediyo, wa qadfi almuxsanaati almu'minaat, iyo in la tuhmo gabdhaha mu'minaadka ee dhowrsan, xumaan lagu tuhmo, alghaafilaat, ee ka fog waxaasi, xumaantaasi, faaxishadaasi lagu tuhmay ee ka fog. Akhrajahu Albukhaariy, xadiiska waxaa soo saaray Imaam Albukhaari. Faa'ida: mima tajdiru alishaaratu ilayh, waxaa habboon in la tilmaamo, ana alcadada fi lxadiidi ashariif laysa lilxasr, tirada ku soo aroortay xadiiska ee toddobada ah koobid uma sugnaanin oo intaas maahan dunuubta waaweyn. Fa hunaaka, waxaa jiro, Dunuuban ukhraa, dembiyo kale, muhlika ee halaagaysa qofka, tatajaawasu dhaafaysa hada alcadad, numberkan ama tiradan dhaafaysa. Waliqtisaar, in lagu gaabsado, waqaca lima yaqtadiihi almaqaam, wuxuu dhacay waxa maqaamka keenaya, wa duruuf almukhaadib, iyo qofka lala hadlaayo duruuftiisa. Wadalika hadyu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sidaasi ayaa ahaa hadyigii nebiga fi lmawcidati, markuu dadka wacdinayo, wax u sheegaayo, waaninayo, waddacwati ila Allahi tacaala, iyo Ilaahay xaggiisa markuu ugu yeerayo. Macaani alkalimaat, macnaha kalimaadka ee ku soo arooray xadiidka. Alkalimatu macnaha, kelimada koowaad ee xadiidka ku soo arooray waxaa ka mid ah unabi'ukum, macnaha waxaa waaye ukhbirukum, ucallimukum, ma idin waramaa, ma idin baraa. Akbaru lkabaa'ir macnaheedu waxa waye acdamu dunuub, dunuubta ugu waaweyn. Alishraaku billah macnaheedu waxa waaye an tajcal lillahi niddan aw masiilan, Ilaahay inaa wax la wadaajiso ama Ilaahay inaa wax la ekeysiiso. Ijtanibuu macnaheedu waxa waye ibtaciduu, ka fogaada. Almuubiqaat macnaheedu waxa waye almuhlikaat, halaagta. Khadfu lmuxsanaat macnaheedu waxa waye itihaam alcafiifaat, gabdhaha dhowrsan in lagu tuhmo bilfaaxishati, xumaan. Alghaafilaat macnaheedu waxa waaye albaciidaat ee ka fog camaa yutahamna bihi min alfawaaxish, fawaaxishta xumaanyaalka lagu tuhmay kuwa ka fog. Altawali yowma azaxf waa alfiraar min almacraka, dagaalka oo laga ordo. Sharxu lxadiid, sharaxa xadiidka. Alkabaa'ir, dunuubta waaweyn waxaa la yidhaahdaa hiya kullu maa fiihi xad fi dunya, mid kasta ee u sugnaatay adduunyada dhexdeeda xad, aw waciidun bilciqaabi ashadiid fi laakhira, ama ay ku soo aroortay goodin iskugu goodiye ama ciqaab daran maalinta aakhiro. Waqad xadada rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu xadiday sabcan, toddobo, oo min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ka mid ah. Yajibu, waxaa waajib ku ah cala almuslimi, muslimka, cadamu aliqtiraabi minha, inuusan usoo dhowaanin wax iyaga ka mid ah. Wahiya, dunuubtaasi waaweyn ee toddobada ah oo nabigu sheegay waxaa ka mid ah: awalan, midda koowaad, ashirku billahi tacaala, alla sareeyey in wax lala wadaajiyo. Awalu maa dacaa ilayhi arusulu calayhim assalaam, waxaa ugu horeeyey ee rususha Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray ee dadka ugu yeeraan, waxaa ugu horeeyey towxiid ullahi tacaala, Ilaahay keligii in la waxido. Wa acdamu maa tawacada Allahu tacaala, waxaa ugu shayga ugu weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala goodii uu ka sameeyey huwa shirku billah, waa ilaa Allah subxaanahu wa tacala in wax lala wadaajiyo. Qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay uma dembi dhaafo ciddii wax la wadaajiso. Wayakfiru maa duuna dalika, wuxuu intaa wixii ka soo haray Ilaahay uu u dhaafaa liman yashaa, cidduu doono. Waman yushrik billah, ciddii Ilaahay wax la wadaajisa, faqad dalla dalaalan baciida, wuu lumay lumitaan fog. Washirku, shirkiga tacriifkiisa waxaa waaye huwa an yajcala alcabdu lilahi niddan min makhluuqaatihi, addoonka inuu Ilaahay u yeelo wax la wadaajiyo makhluuqaadkiisa, wax ka mida inuu Ilaahay la wadaajiyo, ay masiilan u ekeysiiyo, fii sarfi alcibaadati ilayhi, cibaadada xaggiisa inuu u leexiyo, makhluuqa inuu xaggiisa u leexiyo. Faqad jaa alislaam, islaamka wuxuu yimid litakhliisi alcuquul, cuquusha caqliyada inuu ka tirtiro, min baraasiin ashirk waljaahiliya, wasakda shirkiga iyo jaahiliyadda, allatii kaanat tusaydiru calaa caqli alinsaan, taas oo ahayd mid qabsatay caqliga insaanka. Faqad kaana insaanka wuxuu ahaa yakhdacu, mid u khuduuco, licibaadati alasnaami, asnaamta cibaadadeyda, Waalaxjaari waalkawaakib, iyo cibaadada dhagaxaanta iyo xidigaha. Oo min duuni illaahi aladii khalaqa alinsaan, Allah subxaana wa tacaala sokodiisa, allahaasoo insaanka abuuray, wa karamahu karaameeyey, wa rafaca qadrahu qadarkiisana kor yeelay. Walidaalika saa awgeed kaana hada alictiqaad, ictiqaadani waxaan in la aamino waxay ahayd min acdami dunuub, dunuubta teeda ugu waaweyn, allatii laa yakfiruha Allahu subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafaynin, wa tuujibu cuquubatahu, waajib yeelaysa ciqaabtiisa, wa tuxbidu camaluhu, camalkiisana baabi'inaysa. Ashirku billahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa lala wadaajiyo, acdamu alkabaa'ir, waa dunuubta teeda ugu waaweyn, liumuurin minhaa, dhowr arrimood ayay ku tahay, ay ka mid tahay, laa yakfiruhu Allahu subxaanahu wa tacaala ila liman taaba minhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo ilaa ciddii ka toobad keenta maahane. Muxbidun lijamiici alacmaal, shirkiga acmaasha dhan ayuu burburiya oo baabi'iyaa. Man maata calayhi, qofkii shirki ku dhintaa, yukhalladu fi nnaar, naarta ayaa lagu waariyaa. Thaaniyan, qodobka labaad oo nebiga na dhahay ka fogaada waxaa ka mid ah asixir, sixirka. Xarama arasuulu sala allahu calayhi wasalam asixra, rasuulka wuxuu xarimay sixirka ayuu xarimay. Wadakarahu bacda ashirki billahi tacaala, wuxuuna xusay oo sheegay shirkiga kadib. Liistiqdaami saaxir, saaxirka oo adeegsanayo darteed, ashayaadiina, shayaadiin, mutaqariban ilayhim, isagoo u dhowaanayo, ugu dhowaanayo, bima yuxibuunahu min duuni illah, Ilaahay sokodiisa wax ay jecel yihiin. Fa yu-addii dalika, arrinkaa waxay keenaysaa ilaa fasaadi alcaqiida, caqiidada inay ka fasahaado. Wa min aathaari sixri, saameynta sixirka waxaa ka mid ah ma yaduru bilquluubi waalabdaan, wax dhiba jirka iyo quluubta. Fayumariduhaa, sixirka jirka wuu xanuunsiinayaa, qulubtana wuu xanuunsiinayaa. Wayufariqu bayna almar'i wa zawjihi, gabadha iyo ninkeedana wuu kala geeyaa. Walaa yakuunu dalika, arrinkaasina kala geyntaasina kuma dhacdo ilaa biidni illaahi wa qadarihi, idinka Ilaahay qadartiisa ayay ku dhacdaa. Wasaaxiru kaafirun billah, saaxirka waa mid Ilaahay ku kufriy oo gaal ah. Qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu yidhi: waattabacuu, Yahuudda waxay raaceen, maa tadlu shayaadiin, shayaadiinta waxay u meeriso, calaa mulki Sulaymaan, xilligii Nebi Sulaymaan boqortooyadiisii. Wamaa kafara Sulaymaan, Nebi Sulaymaan ma kufrinin, sixirna ma baranin. Walaakina shayaadiina kafaruu, laakiin shayaadiinta ayaa kufrisay oo gaalowday. Yucallimuuna annaasa sixir, xili dadka ay barayaan sixirka ay diintooda ka fogeynayaan. Midda saddexaad ee nabiga noogu digay waxaa ka mid ah qatlu nafs, naf oo la dilo, allatii xarama Allahu, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay, ilaa bilxaqi, ilaa midda xaqa lagu dila maahane. Xarama Allahu tacaala alqatl, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay dilka ayuu xarimay. Washadada alciqaaba calayhi fi ddunya waalaakhira, wuxuuna adkeeyey ciqaabta qofka uu leeyahay adduunyada dhexdeeda iyo aakhiro qofkii naf dila. Wa jacala alictidaa'i calayha, ku xadgudubkeedana Ilaahay wuxuu ka yeelay min akbari alkabaa'ir, dunuubta teeda ugu waaweyn, bacda alkufri billaah, kufriga kadib dunuubta ugu waaweyn Ilaahay wuxuu ka dhigay naf oo xaqdaro lagu dilo. Wasadada, wuxuuna xoojiyey, adkeeyey, fii jazaa'i alqaatili, abaalmarinta uu leeyahay qofka wax dila. Fajacala jazaa'a qatla almu'mini, wuxuu ka yeelay abaalmarinta mu'minka dilkiisa oo la dilo, lagu dilo dulman wa cudwaanan, dulmi iyo cudwaan lagu dilo, abaalmarinteeda wuxuu ka yeelay Ilaahay alkhuluuda fi nnaar, naar dhexdeeda in lagu waaro. Qaala Allahu tacaala, ala sareeyey wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, mu'min ciddii dishaa si ula kaca kas u dishaa, fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannamo, khaalidan fiiha, xaal uu yahay dhexdeeda mid ku xaal uu yahay mid dhexdeeda ku waaraya.
Waqadiba Allaahu calayhi, alla ayaa u carooday. Walacanahu, alla ayaa lacanaday. Waacadda lahu, wuxuu u diyaariyey Ilaahay qofkaasi cadaaban cadiiman, cadaab aada u weyn. Waqad istasna arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka soo reebay xaalaatan halaathatan, saddex xaaladood, yakuunu alqatlu fiiha xaqan, dilka uu noqonayo mid xaq ah, yaquumu alxaakimu bitanfiidihi, dilkaasina uu sameynayo xaakimka u dhaqangelinayo. Can Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: laa yaxilu dam imri'in muslimin, muslim dhiiggiisa xalaal ma noqonaya, yashhadu marakacaya an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah ila mooye, wa annii rasuulullah, anigana rasuulka Ilaahay aan ahay qiray, dilkiisa dhiiggiisa xalaal ma ahan ilaa biixdaa halaatin, ilaa saddex shay, saddex qof mid, ilaa saddex midkood maahane. Annafsu binnafsi, naf naf kala disho oo loo dila. Wasayib azani, mid dhoorsan ee guur soo maray xumaan ku dhacay. Waalmufaariqu min addiin, mid diinta faaruqay oo ka baxay. Altaariku liljamaaca, jamaacada muslimiinta ka tagay. Rawaahu Albukhaariy. Raabican, midda afaraad ee ku soo aroortay xadiiska waxaa ka mid ah arriba, ribada. Arriba tacriifkeeda ama qeexitaankeeda waxaa waaye huwa aziyaadatu almanhiyu canha sharcan, ziyaadada sharciga uu reebay ee lagu ziyaadinayo fii ashyaai maqsuusatin, sheeye gooni ah. Qaala Allahu tacaala, alla sareeye wuxuu yidhi: yamxaqu Allahu riba, Ilaahay wuxuu baabi'iyaa, tirtiraa ribada tacaamulkeeda. Wa yurbi sadaqaat, wuxuu barbaariyaa sadaqada. Wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim, mid kastoo gaalnimo badan oo dembi badan Ilaahay ma jecla. Xarama Allahu tacaala alriba, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xarimay ribada bikulli anwaaciha, noocyadeeda dhammaan, liasbaabin kasiira, asbaabo fara badan awgeed ayuu Ilaahay u xarimay. Minhaa waxaa ka mid ah midda koowaad, fi riba dulmun istiqlaalun lilmuxtaaj, ribada waxaa ku jirto dulmi iyo faa'iidaysi laga faa'iidaysanayo midka baahan. Wa aklun liamwaali nnaasi bilbaatil, iyo dadka xoolahooda oo lagu cuno si xaqdaro ah. Midda labaad, ribada sababaha loo xarimay waxaa ka mid ah yuulidu alxiqd waalkaraahiya bayna annaas, waxay dhashaa xiqdi iyo dadka dhexdooda inay isnacaan. Sababaha loo xarimay ribada waxaa ka mid ah saddex, fiihi adraarun iqtisaadiya, waxaa ku jiro dhib dhaqaale lilafraadi waalmujtamacaat waadduwal, wuxuu ugu jiraa qofka shaksiga ah iyo bulshada iyo dowladaha. Waqad tawacada arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu u goodiyey jamiica almutacaamiliina biriba, dadka dhammaan ribada ku tacaamula, bidardi min raxmat illah, in laga burinayo laga fogeynayo naxariista Ilaahay. Can Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu lacanaday oo naxariista Ilaahay ka fogeeyey aakila riba, midka ribada cuna, wa muukilahu, iyo midka loo wakiisha, wa kaatibahu, iyo midka qora, wa shaahidayhi, iyo midka markhaatida ka ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: hum sawaaun, iyaga dhan way siman yihiin, waa isku mid, isku dembi waay. Rawaahu Muslim ayaa wari xadiidkaas. Min aathaari atacaamul biriba cala aliqtisaadi, saameynta ribada tacaamulkeeda ay leedahay, ay ku leedahay dhaqaalaha, waxaa ka mid ah maa ya'tii, waxa soo socda. Kow, midda koowaad, suu tawsiica tharwa, hantida oo si xun loo qeybiya, wa tarakusiha, iyo in la tarkiisiyo, iyo inay ku jirto fii aydi asxaabi albunuuk alribawiya, dadka bangiyada ribada iska leh gacantooda inay ku jirto bas. Saameynta ribada ay leedahay ee dhaqaalaha ay ku leedahay waxaa ka mid ah labo, dacf altanmiya aliqtisaadiya wa intishaar albadaala, horumarinta dhaqaale oo daciifta Iyo shaqo la-aanta oo faafta. Ribada saameynteeda ay ku leedahay dhaqaalaha waxaa ka mid yahay saddex: altacarud lilazamaat aliqtisaadiya alkubraa. Saddex, ribada tacaamulkeeda ay ku leedahay, saameynta ay ku leedahay ribada dhaqaalaha waxaa ka mid ah altacarud lilazamaat aliqtisaadiya alkubraa, in soo darasto dhaqaale xumo xooggan ay soo darasto, inay soo darasto dhibaato dhaqaale oo weyn inay soo darasto. Wabidalika yatadixu, waxaa caddaanaya ama caddaanayso, annahu laa makhraj lilazamaat aliqtisaadiya, dhibaatada dhaqaale meel loogu baxo inaysan jirin, ila bimuxaarabati ariba, ilaa in la dagaalamaana ribada, wa tadbiiq annidaam almaali alislaami, iyo in la dhaqan geliyo nidaamka islaamka maaliga, in la dhaqan geliyo, alladii yaquumu, kaa oo istaagaya ma sameynaya, cala azakaat, zakada, walmudaaraba alislaamiya, iyo waxa la yihahdo mudaaraba islaamiya, walqarad alxasan, iyo deynta wanaagsan, iyo wagayriha waxa lamidke. Khaamisan, waxyaabaha nabiga oo nagu digay midda shanaad waxaa ka mid ah xadiidkan nagu digay akl maalu lyatiim, xoolaha agoonta oo la cuno. Alyatiim tacriifkiisa, qeexitaankiisa waxaa waaye huwa aladii maata abuuhu wahuwa sagiir qabla albuluuq, waa midka aabihiisa dhintay isagoo yar inta uusan qaan gaarin. Waqad ictana alislaamu bilyatiim, islaamka wuxuu daryeelay agoonka cinaayatan faa'iqa, daryeel aada u sareeya, xifaadan calayhi, isagoo laga ilaalinayo, min atasharudi, darbijiifnimo, wadiyaac, inuu dhumo, waxataa laa tatacarada amwaalahu lisalbi wannahb, si xoolihiis in aan la boobin ama la dhicin. Min suwari ricaayati alislaami lilyatiim maa ya'tii. Qaababka islaamka uu ilaaliyo agoonka waxaa ka mid ah maa ya'tii, waxaa soo socda. Kow, awjaba cala alxaakim, islaamka wuxuu ku waajib yeelay xaakimka, madaxweynaha, an yuqiima cala alyatiimi wasiyan, qof gacanta ku haaya, yarcaa shu'uunahu wayaxfadu amwaalahu, arrimihiisna daryeela, xoolihiisna ilaaliya. Labo, xababa alislaamu cala alwasiy, islaamka wuxuu jeclaysiiyey midka agoon gacanta ku haya altacafuf can maali alyatiim, inuu ka dhowrsanaado xoolaha agoonta. Saddex, tabacada allahu tacaala kulu muctadin calaa amwaali alyataama bilcadaabi alaliim, Ilaahay wuxuu ugu goodiyey mid kastoo ku xadgudba xoolaha agoonta cadaab xanuun badan. Qaala tacaala, alla sareeye wuxuu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, kuwa ku xadgudbaya cunaya xoolaha agoonta si dulmi ah ku cunaya, inamaa ya'kuluuna, waa kuwa cunaya, fii buduunihim naar, fii buduunihim, calooshooda, naara, naar, wasayaslawna, waxay geli doonaan, saciira, naarta saciira. Nihaayat daris, ardayda casharkeena halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.